Gashay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda insaanka oo aynu maanta halkan u fadhino, idaacadda Daljir iyo hay-adda UNDP ayaa iska kaashanay. Waayahay, barnaamij waxaynu ugu talagalnay falanqeynta, inaynu ku falanqeyno mowduuca ah xuquuqda insaanka. Waxaa igala qayb qaadanaya agaasimaha idaacadda Daljir Qadar Cawl Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Sahra Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid ah culummada, iyo qareen Maryan Cismaan Suudi oo iyaduna ah qareenka dhinaca haweenka ah. Dhammaantiinba waxaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo ila joogta Sacdiye Daahir. Sacdiye, thank you. Dhammaantiin iyo marti sharafta kale ee barnaamijka falanqeyntiisa dhegaysanaysaba aad baynu idinkugu mahad celinayna. Haddaba waxaa laga hadlay mowduucyo fara badan oo ku saabsan dhinaca xuquuqda insaanka iyo xuska maalinteedaba iyo qofka xaqa uu leeyahay. Waxaan rabaa in aan bilaabo oo barnaamijkayga gudagalo. Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha oo barnaamijka soo abaabulay. Maxaa loola jeedaa ilaalinta xuquuqda insaanka? Maalin walba waxaynu maqalnaa hala ilaaliyo xuquuqda insaanka. Ma mid nooc gooni ahbaa? Waxaan rabnaa inaad noo qeexdo waa maxay ilaalinta xuquuqda insaanka.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Madar. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waxaa loola jeedaa waa wax cad wey, wax maaha hadeerto shaki la gelin karo, laakiin qof walba wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadiisa, noloshiisa, sharaftiisa, cirdigiisa in la ilaaliyo. Waa xaq diimeed wey. Marka inaan midna lagu xadgudbin qofka waxyaabaha xaquuqaadka uu leeyahay, midda diiniga ah iyo midda qawaaniiniga ah oo la siiyo ayaa loola jeedaa ilaalinta xuquuqul insaanka.
Waayahay, waxaan siinayaa su-aal middaa la mid ah wasiirka. Wasiir Sahra, xuquuqda insaanka qofba sibuu u yaqaana, inuu qofka xorriyadiisa helo, inuu si free ah u socdo, inuu siduu raba yeeli karo. Adigu maxaad u fahamsan tahay xuquuqda insaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, walaal. Xuquuq islaamka, xuquuq insaanka, inkastoo afkaas af Carabiya balaan af Soomaaliga u raadinayo, waxaa loola jeedaa runtii qofka biniaadamka in xuquuqdiisa la ilaaliyo, wuxuu xaq u leeyahay wax kasta noloshiisa ku saabsan la dhowro, dhinac kasta dadnimadiisa loo dhowro, aqoontiisa loo dhowro, fikradiisa loo dhowro, korkiisa loo dhowro, jirkiisa, nacam, dhinac walba in laga dhowro, wax kasta oo xaq u leeyahay inuu sameeyana loo daayo oo aan lagu xadgudbin. Marka taas wey qofka biniaadamka inaad dhowrtid, dadnimadiisa u dhowrtid, maaragtay, aqoontiisa u dhowrtid, fikradiisa u dhowrtid, dhinac walba aadan dhaawicin, isla dhaawac maskax ah aadan abuse ku sameyno, maaragtay, aadan culays saarin ood maaragtay wax uu sameeyo wanaagsan asaga wanaag u arko oo dadka dhib u keenin aad kaga caburisid oo kaga soo hortagtid. Nacam, waa wax aad, waa erey aad u ballaaran oo qofka noloshiisa dhan saameynaysa in loo dhaafo, loo dhowro.
Qodobo ka mid ah.
Dadnimadiisa la dhowro, diintiisa loo dhowro, xaqiisa loo dhowro, maalkiisa loo dhowro, fikradiisa loo dhowro, maaragtay, korkiisa loo dhowro. Qofka inaad ammaan siisid siduu Ilaahay noo sheegay uu kaa xarimay inaad qofka xadgudub ku samaysid. Marka waa erey aad u ballaaran oo intaan qodob aan kuu sheegay ka mid yihiin.
Waayahay, waxaan siinayaa Sheekh Cabdishaafi Axmed. Sheekh, marka loo fiiriyo dhinaca shareecada Islaamka, waa maxay ulajeedada loola jeedo ilaalinta xuquuqda insaanka?
Insaan waxaa la dhahaa Ilaahay subxana wa taala qofka uu abuuray basharka abaa insaan la dhahaa. Xuquuqduna waa wax uu isagu leeyahay oo in laga qaadana aan la ogolayn, in laga xanibo inuu isticmaalana aan la ogolayn. Marka waa xuquuqdu waa wax uu isagu leeyahay oo in la siiyo ay cidda kale waajib ku tahay, inaanay ka xanibin, inaanay ka qaadin. Marka xuquuqul insaan waa qofka insaanka in uu jiritaankiisa iyo sharaftiisa iyo hantidiisa iyo xorriyadiisa iyo maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa intaba uu xor u yahay. Waxaa xor u yahay deegaankiisa iyo gurigiisa, wuxuu xor u yahay hadalkiisa iyo cabirkiisa. Markaas intaasoo dhan mid walba adilo cadcad baa looga helayaa nusuusta oo aayaad Qur'aana iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Marka waa qofka insaanka ah, bani aadamka ah, sharaftiisii ilaa maalintuu dhasho ilaa iyo maalinta uu baxo adduun ka baxayo in la ilaaliyo, iyo jiritaankiisa iyo xuquuq waxa uu leeyahay waajibaada. Xuquuqdu waxay u qaybsami doontaa xuquuq guud.
Oo qof waliba uu leeyahay iyo xuquuq gaara oo laysku leeleeyahay ama dad qof waliba si uu leeyahay. Marka waa baab dheer oo hoos loo sii degi karo. Inahaas baa looga jeedaa xuquuqul insaan.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdishaafi. Waxaan siinayaa qareen Maryam. Qareen marka laga hadlayo waa udoode, waa ilaaliye. Wax badanna waad ku soo dhex jirtay arrimahan ilaalinta xuquuqda insaanka. Maxaa loola jeedaa?
وبعد صراحة horta waxa weye wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Xuquuqul insaanka waa wax mucayan ah oo iska cad, sida hadda dadka igu horeeyey, maasha Allah, sheekha, wasiiradda, yacni waa isku ujeedo. Waxaa laga hadlaya xuquuqda la dhowrayo waxay noqotay scope weyn bay ku fadhidaa, sida hadda wasiiradda, maasha Allah, hortay u sheegtay. Wax oo kooban inta badan oo lasoo koobi kara maanta ma aha. Ha ahaatee, waxa su-aashu ay tahay, ma lagu dhaqmayaa weeye? Kan dambiilaha ah iyo kan maxay sheeg dambiga galay, kulli waxay xuquuq bay leeyihin. Waa inuu mid walba helaa qareen u dooda. The reason waxay tahay, waxaa la ilaalinayaa qof walba maaragtay inaan la caburin oo xaqiisa loo doodo, loo hadlo. Akhiiran nihaayada meesha ku dhammaato, hadduu dambiilo yahayna dambigiisa lagu caddeeyo iyadoo wax la taaban kara ay tahay dambiga lagu qoro, markhaantiyaal hadday noqoto, waxyaalaha hadda casriga soo baxay oo inkastoo ay si fiican u dhamaystireen ah ee ii sheeg DNA iyo wax la qaaqaadayo iyo howlaha markii ay dhacdo kufsigoo kale. Marka xuquuqdu waa markuu qofku dhasho buu ku dhashaa, up to the end of his life buu ku dhashaa, buu ku dhamaystaa. Marka xuquuqdu mid oo waxa weeye, gaaladu waxay iska dhigaan ayagu inta badan wax ilaalinaya, laakiin inaga ina ka qasheen. Diinteenna kulli ka hadashay say u dhan tahay, the whole of this human right oo dhan waxaa ka hadashay xuquuqul insaanka, iyadaa ka hadashay. Waayo hadda sheikheena hadda, maasha Allah, sheikh baanu haysanaa. Qof waliba isagu waxa fiican topica uu ka hadlay out of topic noqdo ma fiicna. Inta aan ku leeyahay baan ka hadlaya, waayo aayaadka Qur-aanka kariimka ah waa la soo adeegsaday, alxamdulilah, waan ku fadhinaa inaga dhan islaam nahay. Waxaan ka hadlayaa oo keliya waxay tahay intaan u taagana markasta diintan islaamkayna ku salaysan tahay, meel looga gudbayana ma jirto. Xuquuqda qofku leeyahay waa wax cad oo mucayan ah. Waxay tahay qof walba inuu helo maskaxdiisa ay xor u tahay wuxuu ku hadlayo. Cunuga marka uu soo korayo, hadda hadal ku gelisid, sember wuxuu noqonayaa cunug shay xishoonayo, waxa uu samaynayo dhan uu ka didaya bii'ada uu ku jiro. Laakiin haddaad haye sheekada aad u waxaysa u dhibrisid, wixii oo dhan wuu maash wuxuu ka dhiibanaya fikirsa. Saasaa ula jeedaa, wuxuu noqonaya cunug firfircoon oo adduunka ku yimid firfircoon. Therefore marka inaan hadal kusii dheeraadana marka dadka hadlayaa, intaas baa macnaha kusoo koobaya. Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga?
Madar.
Madar.
Aad baa
Thank you very much.
Waayahay, dib ayaan kugu soo noqon doonaa, kuma ayna dayn. Waxaan siinaya wasiirka. Dad badan oo haddana dhegaysanaya iyo dad badan oo barnaamijyadanba hore ula socday waxa ay maqlaan xuquuqda insaanka, ha la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Sidee dadka loo bari karaa xuquuqda isaga uu leeyahay? Waxaa laga yaabaa in uusanba ogeynba xuquuqda uu leeyahay, intaana la sheegayo xuquuqda insaanka ha la ilaaliyo. Haddaba sidee dadka loo bari karaa lahaanshaha xuquuqda isaga uu leeyahay?
Madar, waa mahadsan tahay. Horta laba si waa loo bari karaa. Si waa markuu yarya ilmaha lagu barbaariyo xaquuqdiisa waxay tahay iyo waxa lagu leeyahay. Waa wax lagu koro, weynaan laguma baran karo. Horta waa mid muhiim ah in ilmaha barbaarin fiican uu helo, maaragtay, kalgacal iyo maaragtay siduu isku dhowri lahaa iyo dadku u dhowri lahaa, kalgacal lagu abuuro. Midda labaad waa diinta in la barto. Qofka markuu diin leeyahay oo cushuubaya, kaama suuroobaysa maanta adiga Madar inaad qof ku tacadishid ama dhibaato u geysatid ama aad waxbaa ku celinaya. Waqti caqiidaa ku celinaysa, diintaada ku celinaysa. Marka dadka in diinta la baro waa wax muhiim ah. Dadka la baraarujiyo, diinta lagu baraarujiyo, loo sheego dhibka iyo maaragtay ay leedahay marka xadgudubka. Marka dadka waxaa labadaas arrinaa loo bari karaa: markuu yar yar in la jaan qaado nolosha ula soo bilaabo, asagoo dee dhisan oo dadka soo dhex galo, bulshada kusoo dhex daayo, asagoo dhisan oo barbaarin fiican soo helay, iyo isagoo markuu weynaadana loogu celiyo, loo meeriyo waxay diinta tahay, sidii asagoo naftiisa u dhowr lahaa dadka kalena u dhowr lahaa. Marka aniga waa diinta aad bay muhiim u tahay. Intaas baan aad iyo aad u aaminsanahay, qofku inuu diinta barto, dadnimadan uu barto. Dadnimadana yaraanta lagu soo bartaa, marka la weynaadana waa lasii bartaa. Marka waa process dhalashada bilaabanayo ilaa aad ka dhimanaysidna sii soconayo.
Marka barashada diinta ayay ku salaysan tahay inuu qofku fahmo xuquuqda uu leeyahay.
Markuu diinta fahmo, xuquuqdu leeyahay fahmaa, dadkan uu dhowra, isagana uu is dhowraya.
Hagaag, aad baad u mahadsantahay wasiir, waa kugu soo laabanaynaa. Waxaan rabaa in aan usoo gudbo dhinaca sheekha, Sheekh Cabdishaafi. Su-aaltaa la mid aan ku weydiinayaa. Wasiiradduna waxay sheegtay in barashada diinta Islaamka ay tahay fahamka qofka xuquuqda uu leeyahay iyo tan lagu leeyahay. Sidee dadka loo bari karaa in uu leeyahay xuquuq, isagana xuquuq lagu leeyahay?
Aad ba umahadsan tahay, Xuseen Madar. In qofku xuquuqda barto horta waa waxa ugu horeeya. Qofku waxaanu lahayn ma raadsan karo. Mid labaad, waxaanu aqoon ma raadsan karo, waxaanu aqoonna ma ilaalin karo. Marka suu tiisa xuquuqdiisa u raadsado waa inuu xuquuqdiisa barto. Si uu ta dadka u ilaaliyana waa inuu barto xuquuqda dadka. Marka barashadaasi waxaan wuxuu ku baran karaa, maalan diinteenna waxaa jira kutub gaara oo xuquuqda laga qoray. Kutubtaasoo kale wuu baran karaa, axaadiistii iyo nusuustii ay ugu qoran tahay. Waxaa jira suurado xuquuqda ka hadlay, maalan Suurat Albaqara oo kale waxay ka hadashay xuquuq badan oo u badan xuquuqda qoyska u badan bay ka hadashay. Suuratu Nuur waxay ka hadashay xuquuqda cirdiga iyo sharafta iyo wixii ku saabsan xaqa qofku uu leeyahay, cirdi sharaftiisa in la ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin, la qadfin, xorriyat maskan ama gurigiisa iyo deegaankiisa inuu xor u yahay, aan idan la'aan loo gelin oo lagu hujuumin, xaqii guurka iyo xuquuq fara badan baa ka ratibmaysa, baa ku jirta. Suurat Alxujuraat suuradda la yidhaahdo iyadana wuxuu ka baranayaa wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadka qofka xuquuqdiisa lagu ilaalinayo, oo ay ka mid tahay inaan lagu jeesjeesin, inaan la xaman, inaan naanay soo diidayo necab yahay lagu samayn, inaan la jaajuusin oo la dabagelin, inaan mala xun laga milaysan, inaan la qabyaaladaynin, in waxyaabaha waxaasoo dhan xuquuqaha saas oo kale ah ee xuquuqda bulshada ah ama xuquuqda ijtimaaciya la yidhaahdo ay aad uga hadashay Suurat Alxujuraat. Iyadoo kale baa loo waxay u baahan tahay in si kooban loogu daraaseeyo qofka ama uu dhigto ama uu barto xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda bulshadu ay leedahay, si uu tiisana u ilaasho, bulshadana u ilaaliyo. Sidoo kale axaadiis badan baa jirta xuquuqda soo koobtay, say kala noqonayso iyo say kala tahay, waxaasoo dhan in la ilaaliyo. Waxaa si guud usoo koobaya xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan." Ilahay ka baq meel kastoo aad joogto, xumaanta wanaag ka dabagee, dadkana kula dhaqan bikhulqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Marka waxaa la yidhahdaa xadiiskaas waa rukniyo iyo tiirar weyn. Waxaa kaloo ka mid ah wanaagga markaad doonaysid waa dadka inaad kula macaamalooto waxa aad jeceshahay, mitl maa tuxibu an yucaamiluuk, inay kugula macaamulaan, inay kugula dhaqmaan. Bal Islaamku wuxuu gaadhay heerka in la dhaafo oo qofku uu waxa uu aan la helinba, laakiin naftiisa uu la jecel yahay oo dad kalena la jeclaado. Saa daraaddeed nabigeenu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofna iimaankiisu ma dhammaystirma ilaa uu walaalkii la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay. Taas way fogaatay xagga quluubta markaa taasi ka hadlaysa, inuu qalbiga xitaa kala jeclaado wax aan lahaynin haddii la heli lahaa. Marka waa meel aan xuquuqul insaanka, iclaanka ama ogeysiiska xuquuqul insaanka caalamiga ah aan weli gaadhin wey, in qofku xuquuq aan weli la helin haddii aad jeceshahay inaad hesho, qofka kalena inuu helo inaad la jeclaato, waa heer aad u sarreeya wey, oo aad u sarreeya. Marka saas ayaa loo baran karaa oo muhiim ah qofku inuu daraaseeyo xuquuqda si fiican u barto.
Aad baad u mahadsan tahay, waynu fahanay. Martida kale ee barnaamijka inala fadhiisa lafteedu way kasoo qayb qaadan karaan haddii ay haystaan mowduuc cusub oo ku saabsan xuquuqda insaanka. Waxaan siinayaa Sacdiya. In badan waad kusoo dhex jirtay saxaafadda, waad kusoo dhex jirtay bulshada dhexdeeda. Xadgudubyada ugu badan yay ku dhacaan marka laga hadlayo gudaha wadanka Soomaaliya? Xadgudubyada ugu badan yay ku dhacaan?
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Xadgudubyada ugu badan markaynu fiirino warbaahintu ay ka waranto ayadaa, because waxay soo saartaa warbixinaha iyo xogaha wadanka ka jira. Marka xadgudubyada ugu badan waxay u badan yihiin kuwa loo geysto dumarka wadankeena sida ka jira, caruurta oo mataqaanaa xadgudubyada loo geysto ayaa qayb ka ah. Sidoo kale xadgudubyada loo geysto dadka mataqaanaa dhibanayaasha nooc kasta ayaa ah bulshada kamid ah, dadka naafadaabaa kamid ah, waxaa kamid ah bulshada la takooro. Waxaasoo dhan wax weyn waa dad noloshooda xaqi u lahay la dugsiiyey. Laakiin mawduucyada ugu horeeya aynu warbaahin ahaan hadda aynu ka doonno waxaa ugu horeeya Xaquuqda caruurta in la difaaco, dumarka in la difaaco, sidoo kale xaquuqda dadka naafada iyo sidoo kaleeto dadka kale oo iyagoo nool bulshada ka dhex shaqaysanaya la xaqiraya xaqoodii oo dadka qabyaalada ama wax kale lagu takooray. Marka mawduucyadaasa ugu muhiimsan kuwa ka jira wadankeena oo mataqaanaa warbaahinteenu soo tabiso, annagoo u baahan inaynu laba jibaarno mataqaanaa awoodda aan u leenahay inaan soo saarno warbixino la xiriira si sixid loo sameeyo oo wax badan loo soco. Marka haddii kuwaas la difaaco, kuwa kalena waynu gaaraynaa. Marka warbaahintu kuwaasay ku howlan tahay, waana rajeynaynaa heerka ugu wanaagsan ee wax tabin iyo wax soo saaris inaan ka gaarno. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, Sacdiya. Waxaan siinayaa markaan Qadar Cawl Ismaaciil, agaasimaha idaacadda Daljir. Agaasime, waynu fahmnay inta ugu badan ee ay xuquuqda insaanka iyo xadgudubyada ay ku dhacaan. Haddaba yaa geysta xadgudubyada iyagana ugu badan ee dhinaca xuquuqda insaanka marka laga hadlayo gudaha wadanka Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin horta dhibanayaal dhammaantood. Marka laba siyood ba loo geysta dadka: kuwa ay dhexdooda isu geystaan iyagu dadka dhexdooda, iyo kuwa markaa ciddii awoodda leh ay geysato. Dowladdaa geysata, waxaa kaloo geysta kooxaha awoodda leh ee markaasi waddanka ku jira. Kooxaha awoodda leh tacdiyada ay geystaan adduunku siyaabo ula macaamilaa jiro looga hadlo, laakiin qawaaniintan caalamiga ah iyo waxyaabaha heshiisyada bulshada caalamka iyo dastuurka waxa ay la xisaabtamayaan oo ay applicable yihiin waa dowladda weeye. Innaga marka dowladda ayaynu teena diiradda saaran. Waan soo sheegnay dowladda see bay u geysataa. Marka la dhahay laba siyood bay u geysataa. Mar dayac bay geysataa, ku fiirsi tacdiyada dhacaya wax weyn ma aragto, way iska indhatiraysaa ama waxba kama qabanayso. Waxaa la yidhahda immunity baa la dhahaa. Marka immunitygu waxa weeye waa dembiile aan la ciqaabin. Dembiilihii waa la ogyahay, haddana privilege buu bulshada ku dhex leeyahay, sharafka bulshada ku dhex leeyahay, lama taabanayo, maxkamad lama soo taagayo, lama soo xirayo, suuqa iska maraya. Waa qofkii dembiilaha oo la yaqaanay, sababtoo magac buu leeyahay, sababtoo waxaa laga yaabaa inuu lacag u haystaa, sababtoo waxaa laga yaabaa reer adag uu ka dhashay iyo wixii la mid ah. Marka taas waa tacaddi wey haddii dowladda ay ka gaabiso, markaas immunity ay samayso, aysan la xisaabtamin dembiilaha. Sidoo kale dowladda laftigeeda inay geysato ayaa dhacda mararka qaar. Askar baa xabad iska furta, dad bay dilayaan. Askarta markay qofka soo qabanayaan waa la jir dilaya, qof baa lasoo xiraya, si ama sharciga ka baxsan baa loo xiraya. Tusaale ahaan dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa waxyaabo badan. Qofka qaabka loo marayo xarigiisa oo kale lama maro. Qofka marka lasoo xirayo see loola dhaqmayo? Qof aan waaran loo soo jarin, loo soo digin, maxkamadii amrin in lasoo xiro ayaa gurigiisa loogu tegaya saqda dhexe, laad baa lagu jebinayaa, qoryaa lagu qabanaya, waa la sasrinaya, rasaas baa laga yaaba dad baa laga yaaba in lagu dhaawaco, lagu dilo. Waa xadgudubyada iyo tacadiyada dhaco markaasi ay geystaan hay'adaha kala duwan ee dowladda wey. Marka iyo tii omissionka ahayd oo ah ku fiirsiga tacadiyada dhacay. Marka labadaas marka tacadiyada ugu badan oo annaga ka hadlayno hadeerto oo ay tahay in lagu xisaabtamo waa dowladda, waayo dowladda way cidda qawaaniintani qabanayaan oo la rabo in lagula xisaabtamo ay fuliso, waayo ilaa qaybka dowladda iyada saxeexday, Soomaaliya iyada wada saxeexday shuruucda, qayb bay ka tahay shuruucdan laga hadlayo oo dhan waa qayb bay ka tahay. Way saxiixday, hadday saxiixday qayb baan ka hay weye, waxaan damaanad qaaday inaan ilaaliyo, waana laga rabaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu way nala fadhisaa, qareenadii waa joogaan, wasaaradda haweenka way joogtaa. Waxaan siinayaa wasiirka, Wasiir Sahra Cabdi Xirsi. Waad maqlaysaa saxaafadda inta ay aruurisay dadka xadgudubyada ay ku dhacaan iyo dadka geysta intaba. Waxaa jira dhinaca markii loo fiiriyo sharciga in loo baahan yahay inuu wax badan wax ka qabto. Ma la dhihi karaa xabsiyada waxaa ku jira dad aan la xukumin, saldhigyada waxaa ku jira dad aan maaragtay waajibaadkoodii la marinin? Arrimahaas iyo xadgudubyada hadda la sheegayo in ay dhacaan, sidee ka maamul ahaan looga hortegi karaa?
Horta waxaan jeclahay saxaafaddu inay ogaato waddankan burbur ku dhacay, dhibaataduna ay badan tahay, awoodda dowladda dhinac kasta, dowladeena federaalka iyo gobolada ka ah qayb dowladaha federaalka, in dhibaatadu ay badan tahay, tacadiguna uu badan yahay, wadankii uu burburay, dadkiina ay ku talax tageen dhibaatadii ay sameynayeen. Dowladda annaga haddaan ka hadlo, dowladda Puntland intii tabarteeda dadaalaysaa, laakiin saan sheegay dhibaatada waa badan tahay. Wixii la qaban karo waa la qabtaa, dadka waa la soo xiraa, waa la socotiin xaaladaha kufsiga meeshay dowladda ka taagan tahay, xukuumada dhacay, wixii la soo sameeyey. Marka intii tabarta waa la dadaalaya, laakiin waxaa meesha taala: ma ku filantihiin dhibaatada dhacaysa? Ma lagu filanya? Ma lagu aadaa? Wixii la samayn kara waa la sameynaa, laakiin wax annaga hadday naga badato, dadkii maaragtay tacadiga intay geeyaan oo xabsiyadii hadda way ka buuxaan, dad badan baa loo xirxiray tacadi geysteen, ama kufsi ha geystaan, ama tacadiyo kale ha geystaan, ama gabdhaha maaragtay dhibaatooyin kale ha u geystaan. Intii la dadaali karo waa la dadaalaa, dowladdu waxba ma garanayso, laakiin dhibaatadii baa badan.
Waxaa fiican marka inaad idinka raadiyo ahaan iyo warbaahin ahaan inaad hawshaa gacan ka qaadataan oo dadkii aad ku baraarujisaan oo dadkii aad la hadashaan ay tacdiga yareeyaan oo dadkii wax loo sheego oo dadkii laga waaniyo siday ugu waantoobi lahaayeen oo dadkii maaragtay la hago oo la jiheeyo oo culimmadii aad kicisaan oo culimmadii ay kacaan oo dadkii loo sheego, baraarujyo badan la sameeyo. Shaqadan waa shaqo la wada leeyahay, shaqa dowladda ku aada maaha. Wadanka wuu burburay, dhibaato badan baa wadankii soo gaaray. Shaqadan waa in mid ah in laisla qabto oo la wada shaqeeyo oo weliba idinka gaar ahaan sibaan farta idinku fiiqaya hawsha aad gacan weyn ka geysataan tacdiga u yaraan lahaa.
Aad baad Waaya, qareen Maryan Cismaan Suudi, waxaad ka mid tahay qareennada Soomaaliya. Waajibaad gaar ah ayaana adiga ku saaran oo dhinaca xuquuqda insaanka ah. Ma jirtaa inaad isxilqaantaan adinkoo laydin yeerin oo aan laydin dhihin kaali dadkan u dooda, inaad saldhigyada tagtaan, xabsiyada tagtaan, magaalada u kuurgashaan si aad u heshaan tacadi ku saabsan dhinaca xuquuqda insaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa horta waxa weeye xabsiyada waan tagnaa, waana lala hadlaa, waa laga hadalsiiyaa wixii dhibtarsanayo dhan. Laakiin ahami shay waxaan waa wax iska cad. Problemka ka taagan meesha oo ugu weyn saldhig waxa ah dowladda, ya dowladda oo ah. Waxaan dareemaynaa xoogaa inay jirto dacfi xagga ah ama federaalka. Annaga hadda Puntland baa nahay, waa federalism bay ku dhisan tahay. Really marka runta laga hadlo wey, haddii dowladdu hadday iyada naftigeeda problemka jira waxay tahay.
Maxaad tabanaysaan oo idinka maqan?
Aniga maya, taa waa fahmaya. Ujeedada su-aasheeda waa kugu soo noqonaya. Wax walba base bay leeyihin moogti. Marka basican anigu haddaan dadaalo oo stationada ku wareego oo aan daniha iyo shaqooyinka la igmaday aan raacraacdo, wixii aan soo helo xogiyo intaan soo qaato, aan soo aruuriyo, data collection sameeyo, aan keensado qoraalkayga, waxay aan diyaaro, wax ma samaynayso badan, in badan ma samaynayso, because waa ujeedaaba wixii way sii badanayaan. Now hadda waxaa kusii darsamay ciyaalkii yaraa ku darsamay.
Waxaad leedahay waxba lagama qaban karo dadka oo
Maya, nihaa'iyan wax haddii dee la saaro xoog badan oo la iskaashado oo juhdi badan la saaro, ilaa waa dhisana hadda dowladda ase formally waa dhisanahay, dhaqdhaqaaqi waa jiraayo. Hadday formal haddaan haysan waaba maba jirteenba. Hadda waxaa kala xadidan xuquuqaha kala xadidan, laakiin waxay rabtaa saan kasii xoog badan, awood kasii badan.
Xabsiyada tegidooda, qareen Maryan, dowladdaas kuu suurtagelinaysa, soo maha?
Dowladda ha saldhigada soo
Xabsiyada tagto in waxyaabahaas.
Iyadaa ii fududaynaysa ha. Haddaysan jirin waa problem baa jiri lahaa, waan kuleeyahay, oo baati bay ka tahay oo dowladda ma xaqirayo. Waxaa dowlad la-aan anaga hadda maba jireenba, sida arigaa noqon lahaa xeryaha oo sida isku yihiin oo kale, orgiyada iyo arigaas baa noqon lahaa. Waa jirta, ma xaqirayo, laakiin inaan intaa kasii xoog bannaano baa muhiimaddu ay tahay, si wixii dadkii qof walba xaqiisa u helo, kan dambiilaha iyo kan dambiilaha, caruurtii IDP-yada inuu kusoo kordhay nala degan, meel kasta problem baa ka taagan. Every aspect aad fiirisid problemku mid dhamaanaya maaha. Midda kale waaba loo dhisay adduunka problemkan, haddana waaba iska haddaan fiirinayba waa waxayna arki jirin. Xoogaana dad waaweyn waana hadda moogta special markaas kaano dadayda, alxamdulilah, above 50 waana hadeer 52 meelahaas waa gaaray. Waxaan dareemayaa isbeddel badan baan dareemayaa, isbeddel badan waxaan dareemayaa wixii oo aan faraba lagu qaban karin in haddii la dadaalo xataa soo badanayo. Therefore waxa hadda ay u badatay wax faragelin ay jirto oo dadkii maaragta lagu siinayo xooga 500 baa lagu qaataa, lagu leeyahay ninkii soo hara cunug yar. Waa aragteen oo meel walba lasoo dhigaa $50, $500. Nin dhalinyaro ah oo teenage ama ku above 20 ah oo 30 ku dhex jira hadda oo shaqa haysan, maanta 500 baa lagu siinaya cunug xambaarsa oo geyso ku shub, dhiigga laga fikri maayo.
Yaa dhaha saas?
Way dhacdaa, dhexa waa fiirsana, meel walbaa lasoo dhigaa, YouTube-yadan ka fiirsana, meel walbaa laga arkaa. Innaga keliya waddankeena kama hadlay, laakiin waa wax dhacdooyin oo jira. Miintaa didana?
Innagu wadankeena kumayna arkin 500 ciyaal
May inaga wadankeena taa hadda ma arkin wax gadanayo wax, laakiin Xamar baan ka fiirsanaa, way jirtaa, wax jira wey. Dad baana la shaqaynaya, faragelin socota waaye, ka socota out of wadanka, dibadda ka ah, si wadanka u burburo, wadankiina ay u dhaxlaan gaalo. Marka innaga inta aanu ku lena waxay tahay tabartu intay taan waa dadaalaynaa, waxaan sameynaynaa wacyigelin, waxaan sameynaynaa xuquuqda ay leeyihiin dadku banaanka inaan soo dhigno, inta badan waan ku dadaalaynaa.
Soo sii magaceeda.
Iyadoo maaragtay ii sheeg dowladda dhinac kasta, annaga xagga qareemada markaan tahay, xaggii meediyihii markay tahay, xaggii dowladda wasiiradii oo kaleeto waa la fadhiyaa.
Magaciisa.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin iskaalmaysi dhab ah baa la rabaa. Wax oo taataabasho ah lama rabinaya, waa saan iyo saadam iyo saakuni maaha. Marka immediately wax laga qabtay rabtaa.
Marka arrinta intaasaan ka idhi, insha Allah.
Waxaan siinayaa bulshada kale ee nagala qayb gashay martida ayaan fursad siinaynaa. Gacantiyaa taagan.
Abwaanka.
Abwaanka ka hor waxaan siinayaa gabadha.
Waxaa la falanqeynayaa oo si wanaagsan loo kala dhigdhigayaa waa xaqa qofka uu leeyahay, xuquuqda qofka uu leeyahay. Dhowr dhinacba waa lagu caddeeyey. Fikirkeena intaynan dhiiban ka horna Allah subxaanahu watacaala ayaa caddeeyey, rasuulkeenana uu noo bayaaniyey. Aniga waxaan rabay saddex qodob inaan ka hadlo ilaa afar qodob. Hadday su-aal uu weydiiyey ayaa waxaa ahayd isweydiinayseen oo falanqeynayseenba waxaa ahayd xuquuqda bini aadanka meelaha ugu muhiimsan hadda meelaha raba in la taabto. Anu horta waxyaalaha aan arkay in lagu tacadiyo, tacadiga loo geysto, xadgudubyada ugu waaweyn loo geysto waxaa ka mid ah xorriyadda fikirka uu qofku leeyahay. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka. Waa markaan ka hadlo deegaankeena Puntland ee aan ku saleeyana fikirkayga aan kaga hadlo. Qofku waxa uu leeyahay xorriyad fikir, waxa uuna kusoo gudbin karaa qaabab kala duwan ay ka mid tahay inuu hadlo, in saxaafadeed, qaab saxaafadeed loo soo gudbiyo, qoraal, muuqaal, suugaan. Waxaa jirta wadanka in ay ka jiraanin arrimo xasaasi ah iyo arrimo kaleetoba. Waxaa u bannaan qof walba oo muwaadina in uu fikirkiisa ka dhibto, sababtoo ah meesha uu ku nool yahay qayb buu ka yahay, fikirkeedana uu leeyahay, isaga oo raacaya dhammaan anshaxa looga baahan yahay. Sidoo kaleeto qodobkaas waxaa sheegaya dastuurka Puntland qodobka 19aad. Qodobkan waxaa aad aad aan u jeclaan lahaa in dadka mas-uuliyiinta ay horumariyaanin. Saxaafadda keliya maahane, qof walba oo muwaadina wuxuu u leeyahay xaq inuu fikirkiisa soo gudbisto. Qofka fikirkiisa ka hadlana ma aha in la ataago, in problem loo geysto. Waa in fikirkiisa haddii uu ku jiro waxyaala negative ah loo sheegaa, haddii uu positive yahayna lasoo dhaweeyaa. Dowladdu waxay ku dhisan tahay waa shacabka, waxaana wax lagu dhistaa waa fikrada dadka oo la aruuriyey, ma ahan fikro kooban oo la qaatay. Qodobkaas halkaas uga gudbayaa. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka. Run ahaantii tacadiyo aada u waaweyn baa loo geystaa haweenka, xaqoodana waa lagu tuntaa. Ma ahan inaan leeyahay xaqa marka la dhaho haweenka dadku waxay u qaataan goobaha shaqada, horumarka, meelahaas, laakiin waxaa jira qaabab kale oo aada u waaweyn oo lagu tacadiyey naftoodii. Waxyaalo badan oo ragga aan loo geysan baa dumarka loo geystaa, tacadiyo aada u waaweyn baana loo geystaa. Waxyaalaha dadka ugu waaweyn oo awdaayana bulshadu way wada ogtahay waxaa ka mid ah basically dadka ay kasoo jeeda gabadhaasi, faamilkeeda, odayaasheeda. Marka dhib loo geystana waxyaalaha lagu xaliyo waxaa ka mid ah xeerar. Anu xeerarkaas waxaan jeclaan lahaa bulshada inta la dhex dhigo in waxyaalaha negativeka laga saaro. Weligeeda gees loo fadhiisan jira, wax la xalin jira, laakiinse waxyaalaha negativeka ah ee xaqa gabadha lagu duudsiinayo in laga hortago baan aad u jeclaan lahaa. Xaqa kale aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah xaqa bandhigidda cabashada. Dastuurka Puntland qodobkiisa 30aad baa sheegaya, qodobka 42aad baa sheegaya, qofku haddii uu muwaadinka uu cabasho qabo waa in uu u gudbistaa cidda ay qusayso. Haddii aan muddo 30 beri gudaheeda aan lagu soo jawaabin, that means waxaa lagu sameeyey rejection. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama dad mas-uuliyiina joogaan, aan fikirkaygana aan qodobadaasna aan usoo qaatay, maadaama aad ka hadlayseen xadgudubyada loo geysto, xuquuqyada hadda ugu badan ee xadgudubka la kulma, maadaama aan saddex qodob ka hadlay, qodobkan bandhigidda oo ugu dambeeyay aan ka hadlayana, waxaan jeclaan lahaa in cabashada bulshada aada loo daneeyo, in muddooyinka loogu talagalay looga jawaabo. Haddii cabashooyinka laga jawaabo, waxaa laga badbaadayaa magac xumadana raacaysa. Waxaa jirta magacyo aada u xunxun oo dowladdeena soo gaartay, bulshada dibadda ahna ay naga haystaaneen. Taas waxaa keenaysa cabashooyinka hoose oo aan laga jawaabaynin. Marka cabashada hoose la xalin waayo, waxaa dhacaysa in dibaddii iyo dadkii ka outsiderska ahaa ay kaa qaataan fikro xunxun, taas ay gudbinayaan dadka gudaha kugula nool. Aad baa u hadlay, wax badanna waa ka hadlay.
Waa idinka raaligelina waqtiga yarka idinka qaatay. Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo qodobadii aad ka hadashay. Waxaan rabaa qodobada ay Hibe ka hadashay qaar ka mid ah inaan siiyo Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali. Sheekh, waxay ka hadashay habka xeerka iyo dhaqanka Soomaalida u yaalla. Sidee qofka xuquuqdiisa loo waafajin karaa shareecada Islaamka iyo inuu xaqiisa helo, iyadoo lagu dhaqmayo xeerarka hadda gabadhan ay sheegtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta ah qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, waxaan sheegnay doodeena bilowgeedii, cidda ilaalisa ee ugu horeysa waa Islaamka. Marka Islaamka xuquuqda waa ilaaliyey. Dhaqanka Soomaalida wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qayb oo qaybta ugu badan ah, qayb laga soo qaatay Islaamka laga soo qaatay, oo gabadha ilaalinteeda, hadda dumarba hadda ay ka hadashay u badnaa, gabadha ilaalinteeda, ordideeda. Dad baa waxaa u dhinta, boqolaal baa u dhinta hal gabadh oo ha erey xun lagu yiri ama si dhaqan xun lagu sameeyey, oo beela isugu go'a, dhibaatooyin baa ka dhaca. Sidaa daraaddeed gabadha halka iyadoo marayso karaamaysan, dhaqanka Soomaalida ayaa qof waliba iska ilaalinaya inuu dhib u geysto. Marka dhaqamada ilaalinta gabadha jawhar ilaashan laga dhigo luul waa dhaqan ay ka soo qaadatay Soomaalidu islaamnimada ay keenayso. Waxyaabo waxaa dhaqan kalaa jira oo iska caadiya oo habdhaqanka oo waxba aan isagu shareecadana dhib ku lahayn, si kalena aan dhib ku lahayn. Waxaa kaloo jira dhaqamo xunxun oo Soomaalidu ay leeyihiin oo ah dhaqanka habxallinta, markii wixii dhacaan oo kale, waxyaaba badan in maal iyo hanti lagu xalliyo.
Waxaa jira dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo dulmi geysanaya markii loo garqaadayo, sida hadda gabadhu ay sheegtay, gabarh xadgudub loo geystay oo ninkii xadgudubka u geystay lagu daray.
Waa xallinta, habka wax loo xalliyey ayaa laga yaabaa inay timaado oo dhaqamo badan oo xagga xalka ah marka wixii dhacaan. Dabcan wax badan baan dhici karin oo u dhici karin ilaalinta loo ilaalinayo gabadha iyo dhibka sida looga badbaadiyo, laakiin marka ay dhacdo ayaa xalkii waxaa laga yaabaa in siyaabo kale oo aan sharcigana waafaqsanayn xun loo xaliyo. Waxay u baahan tahay kow inaan ka takhalusno dhaqamada xunxun sida ay Hiba ka hadashay, laga saaro dhaqanka iyo xeerka qabaa'ilku ay ku dhaqmaan, dhaqamada xunxun ee aan sharciga waafaqsanayn, xuquuqdiina bahdilaya. Waxaa kaloo aan u baahannahay in xuquuqda Islaamku gabadha siiyey ee dhaqankeenna inaan sii active garayno, sii xoojino. Waxaa kaloo u baahannahay, waxaa kaloo jira hal arrin oo ah aragtida xuquuqda insaanka ama gabadha oo kale maalan, dhinacyo kala duwan marka laga eegayo. Markaan inagu Islaam ahaan u eegaynana dhinac baan u fiirinaynaa, dadka aan islaamka aqoon iyo islaamnimadana waxaa laga yaabaa siyaabo iyagu u dhaqmaan inay u fiiriyaan. Marka culture aan keena ahayn oo dhaqankeena ahayn inta lasoo qaado in isaga tiim bari xuquuqul insaanka lagu dhufto oo la xuquuqda isagaa lagu ilaalinaya, arrintaas sax maaha. Waa inaan iswaafajinaa xuquuqda insaanka iyo Islaamka iyo saan una saarnaa.
Waayahay, Qadar, hay, waa kugu soo noqonaya, weliba su-aal adag baa ku taalla. Waxaan siinayaa Qadar. Waxay ka hadashay Hiba Axmed Maxamed xuquuqda iyo dhaqanka habka la isku waafajinay iyo in maaragtay la codsiyadooda aan la gudbin dadka dhibanayaasha ah. Haye.
Tan dhaqanka ayaan rabaa inaan dul istaago. Waa xadgudubyada dowladdu geysata aan ka hadlayno, arrimaha dhaqanka oo ah impunity, isla xisaabtan la-aantii aan sheegayna waay. Tusaale ahaan qofka kufsiga geysta oo kale aan caddayno, saddex dembi buu galay. Dembi wuxuu ka galay qofkii dhibanaha, dembina wuxuu ka galay eheladii qofkaas, dembina dalka iyo dowladdu ka galay. Marka haddii ay
Mid afraadna ku dar, Allahna dembi.
Ha, iyo dembiga Ilaahay macnaha, okay, koogu weyn kaasi waa dembi kabaa'ir kaasi galay, laakiin macnaha adduunka marka ka hadlayno. Marka haddii ay faamilkii iyo qofkii dhibanaha cafiyaan, dowladdu maaha inay cafido qofkaas, waa inay xirto oo la xisaabtanto. Xeerka kufsiga Puntland ayaana saa cadaynaya oo la ansixiyey oo faafinta rasmiga kusoo baxay. Laakiin dhibaatadeenu maxay tahay? Xeerar baan samaynaynaa, wax qurux badan baan sheegaynaa, lama dhaqan gelinayo. Dowladduna waxayba dool bidaysaa mararka qaar, waxay moodaa inay dowladdu dhiirigelinayso inay dadku iyagu waxooda xalistaan oo aysan maxkamadihii iyo saldhigyadii iyo saldhiggaa lagala soo baxaya. Labadii reer baa isula imaanaya oo tegaya oo dhahaya: "Ninkan wax kufsaday, labadii reer xeer bay leeyihiin, way heshiiyeen, noo soo daayay." Markaasaa la soo daynaya, looma raacanayo dembigii uu dalka ka galay iyo dadka ma loo raacanayo. Marka dhibaatada dhan ba waxa weeye oo dowladdii oo aan rabin inay si fiican u fuliso shuruucdeedii.
Waaya, waxaan siinaya Sahra intaan wasiirka siin. Sidee laysku, Sacdiyo, waxaa sidee laysku waafajin karaa sharcigii dowladda, shareecadii Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ay leedahay marka laga hadlayo xadgudubyada xuquuqda insaanka?
Bismillaah. Saddex wax oo kala duwanaa sheegtay. Dabcan sida la isu waafajin karo waa weeyaan waa sharciyada dowladdu soo saarto, xeerarka ahaa, maxayday Shareecada Islaamka Dhaqankii Soomaalida.
Shareecada Islaamka. iyo dhaqankii Soomaalida.
Oo marka si loo fiirsho horta shareecada Islaamka waxyaabo badan oo wanaagsan bay inoo sheegto oo dhaqankeena Soomaaliga uusan dhaqan gelin oo loo baahan in la dhaqan geliyo. Marka waxaa u arkaa xalka in shareecada Islaamka looga dambeeyo wax kasta oo wax lagu xalinayo, oo shareecada Islaamka waxyaabaha ay sheegtay dhaqankeena aynu ku saleyn, maadaama aynu dad islaama oo diinta Islaamka ku dhaqmay. Waxaa xun oo dhaqankeenu naga reebay oo dadkeena iyo bulshadeena dulmiga ku ah oo xuquuqdeena ku tacadiyana in meesha laga saaro oo dhaqankeena laga tiro, midaas ayaa lagu xalin karaa. Midda labaad waxa weeyaan, dabcan shareecada Islaamka iyo xeerarka inoo yaalla waa iswaafaqsan yihiin, sababtoo xeer kasta waddanka laga soo saaray waa mid shareecada Islaamka dhinaceedana laga Oo lasoo waafajiyey.
Lasoo waafajiyey.
Marka waxa weeyaan inaynu xeerarka la dhaqan geliyo, ee laga shaqaysiiyo, la hirgeliyo, shareecada Islaamkuna wax kasta ay bees noqoto ayaa isku meel loogu keeni karaa. Laakiin mushkiladdu meeshay ka taagantahay oo laga doodaya ma aha xeerka dowladdu soo saartay iyo shareecada Islaamka waxa ay xaqayna siisay ma ahe, waa waxyaabaha dhaqankeena ku jireen caadada ka dhiganay oo bulshada lagu dulminayay. Marka dhaqanka u baahan in wax badan laga soo.
Waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Sahra Cabdi Xirsi, iyadoo gabagabadiiba aan marayno. Wasiir, waxaa soo baxaysa intaynu halkan fadhinay cabasho ku saabsan inaan la tixgelin codsiyada iyo dadka ka imanaya. Adigu ka wasaarad ahaan ma leedihiin xafiiska qabashada dhinaca cabashada bulshada, gaar ahaan haweenka, oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey inuu ku dhacayay dulmiga ugu badan? Ka wasiir ahaan ma qaabishay bulsho badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee cabanaysa, mase u gudbisay xafiista? Ma leedihiin xuquuqda insaanka ah oo cabashada loo soo gudbisto?
Haa, waa leenahay. Inta horta aan su-aashaada ka jawaabay, waxay baan rabaa inaan dib ugu noqdo su-aashii ahayd dhaqanka iyo suu dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed. Horta sidaan la socono, Soomaalida dhaqan bay leedahay oo ka xoog badan diinta, islamarkaa kasii xoog badan dhaqanka dowladda ay leedahay. Waxyaalo badan baa jira oo gabdhaha lagu dulmiyo, waad ogtihiin, sida gudniinka oo dadkii diin u haystaan, caqiida ay ka dhigteen oo lagu fujilaayay. Waxaa jira gudub reebka, gabadhii markii maaragtay wiil markuu dilo wiil kale, gabadhii walaashiisa ninkan la siinayo oo gudub reeb wax loogu magacdaray. Waxaa jira arrintii magta, markii gabadh wiilkeeda laga dilo, hooyo wiilkeeda laga dilo, magtii la qaatay aan la siinayno, korka raggii uu ku qaybsanayo. Waxyaalo badan baa jira oo dadkii diin u haystaan oo culummadii iska edatirayaan oo culummadii ay ka hadlaynin. Dhaqan xun baa jira oo Carabta waqtigii jaahiliga laga soo qaato ilaa hadda diinteenu ku bilan oo dadkii caqiido u haystaan. Waxaan jeclaan lahaa culummada Soomaaliyeed inay xil arrinkaas iska saaraan. Way kasii jeedaan, kama hadlaan, kama doodaan. Waa wax sababta loo cawaaqxumadana haysatana waxaa kamid ah dhaqankaas xunka ee lasoo minguuriyey ee bulshadii lagu dabaqaayo ee caadi loo arkanayso. Hadda midii aan ka hadlaysa waa gabadhii markii la kufsado la geeyo ee gabadhii ay soo dacwooto, wiilkii loo soo xiro, labadii reer heshiina, aabbihii gabadha le raalli buu ku yahay inuu reerka la heshiiyo oo maaragtay uu kala heshiiyo inay wax ka qaataan, maaragtay arrinta maslaxa ku dhamaatay. Dowladda taas wax kama qaban karto. Qofku waa xor, muwaadinku waa xor, wuxuu xor ku yahay in uu sameeyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Annaga waa la dadaalina, dowladdu waa la dadaalaysa, dadka waa loo xiraya, waa loo ciqaabaya, laakiin muwaadinkii lagama celin karo waxyaalaha qaarkood. Mid waa midaas waana.
Waayahay, mawduucaaga.
Laakiin wasiir, qofkan dhibaatada geystay aabihii wuxuu raba ha sameeyo, laakiin qofkan dhibaatada geystay marnaba sharcigu ma siinayo fursad uu kaga baxo jeelka. Wax kasta oo dhaca dad heshiiyeen, lacag la bixiyo waxaas.
Waa run, waa in dowladdu ay ciqaabtaa.
Waa ciqaabaysaa dowladda, waa dadaalaysa, laakiin iyadoo la soo gaarin xukunkii la gaarin, eedaysana uu yahay, wax la soo cadayn baaba lasii kala go'aanka lasii gaaraya.
Waayahay, cabashada.
Laanna dowladdu waxay ciqaabaysaa markay eedaynta caddaato. Gabadha way soo dacwootay, anaga markhaati mani way soo dacwootay, qofka waa u xiraynaa intuu xabsiga ku jiro baaba heshiis imaanaya labadii reerood. Qofkii intaan weli ila waa eedaysane, eedaysana weeyaan. Marka wax lagu caddeeyo dambiile yahay. Inta sheekada eedaysana socotaa hawsha kala tuuranaya. Kor lagu kala tuuranaya.
Waayahay, halkaa noo joogta cabashada.
Cabashada waa Gabdhaha waa cabashada way noo yimaadaan wasaaradda, waa meesha gabdhaha.
Adoo soo koobaya. Maxaad u qabataan?
Wixii loo qaban karaa loo qaban. Cabashada way badan tahay, in badan baa sheegaa, waa kusoo celceliyaa. Dhibka waa badan yahay, bulshadii ma bisla, bulshadii waa isku tacdiyeysaa, dhib bay isku geysanaysaa. Dowladdii weli kabashay ku jirtaay, waa lasoo kabanayaa, dagaaladii waxaa sokeeyaa laga soo kabanayaa, culayska waa badan yahay. Marka dowladda way dadaalaysaa, annaga de wasaarad ahaan way noo yimaadaan gabdhaha, waxaa u qaban karnaa runtii aad baan u qaraynaa, waxaa u qaban karnaa waa u qabanaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan siinayaa qareen Maryan. Qareen Maryan, maxaad soo jeedin lahayd? Waa maxay se aad isdhihi kartaa culeysyada ugu badan ee dhinaca xuquuqda insaanka way jiraan?
Adigoo soo koobaya daqiiqad, maxaa xal ah oo adaysa?
Waxa xal ah, hadee xalku wuxuu noqonayaa, horta xalka Ilaahay baa haya, gacanteennana waxay kaga jiraan u dhowaa dadaalaynaa. Waxaa xal noqon karaa oo haddaan maskaxdeeda baaro, joojin ku sameeyo, waxaa noqon kara in wixii markaa dhacay, afcaasha dhacday oo dhibaatada ah, dhinacay doonta ha noqoto, whatever ha noqoto, in lagu sameeyo sayta loo fuliyo xag dhinaca dowladda, iyadoo iskaashi la sameynayo dadka maalan xagga haddaan ka hadlo xuquuqda oo kaleeto, xabsiyada ku jira oo kale, waqtigii loo qabtay, muddooyinka loo qabtay, muddooyin bay dhaafaan, iyaga naftooda in dib loogu noqdo. Qof xabsi ku jira wax ka dhib badan ma leh baan qabaa, sababtoo ah wuxuu xuquuqdiisa oo dhan ku leeyahay, waxba ma qabsan karo. Marka waxaan qabaa in la kala fududeeyo shaqada, siday taha loo qabto, ka hortag badanna la sameeyo, dhibaatooyinka dhacayo badan iyo aragti dheer bay u baahan tahay.
Waaya, Sacdiya, maxaa xal u aragta?
Okay, xalka intaan ka hadlin wax ma raacsan karaa?
Ha.
Okay.
Laakiin soo koob.
Okay, waxaan raacsanayaa qodob hadaaye qareenadu ka hadashay oo xoogaa laga wada dooday, social mediaha ayaan ka rabaa inaan wax yar raacsho. Wax badan baa waxaa jira social media lagu soo bandhigayo. Horta mediahu waxa weeye mas-uuliyadiisu waxay saarantahay warbaahintay saarantahay. Social mediahuna waa abab iyo qayb ka mid a waxyaabaha bulshadu adeegsanayso oo ay xor u heleen ayagu si khaasa uga hadlaan. Marka waxaan rabnaa horta xuquuq bay dadka u leeyihiin in social media wax lagu soo bandhigayo ay noqdaan wax iyaguna dhowran oo dadka xaquuqdooda aan lagu tacadiyey. Marka dhib badan ba halka social security ma haysano, aad baan uga dulmanaa dhinacaas. Dad badan baa ku dulman, xuquuqooda ku dulman yahay. Waxyaabaha khaladka la arkay waxa weye ilmo yar oo mataqaanaa sawirkiisa lasoo dhigayo amba xogtiisa la raadinayo. Qof waa lasoo baafin karaa, xog waa lasoo dhigi karaa, waxyaaba been abuuro fara badan baa lagu baafiya. Ilmo yar oo mataqaana aan qaangaarin intii sawir laga qaado baraha bulshada in lasoo dhigo isaga oo aan waalidkiis la weydiisan ama aan go-aansho laga saarsan, xeerarka caalamiga ee warbaahinta iyo waxbaahinta meel kagama qorno. Marka horta tacadi badan baa wax jira iyo wax badan oo beena iyo buunbuunin baa social media lasoo dhigaya. Marka qodobka waxa weeyaan warbaahinta difaaceedii waxaa ka mid ahaa in ay iyagu waxyaabo saxan oo qurux badan miidiyaha kusoo qoraan, laakiin wax badan oo dhibaato ayaa jirta oo social media lagu soo qoray. Marka waxa ayaynan aaminin badankooda, run ma aha, say tahayna wax looma faafiyo. Sababtan waxa weeyaan Saxaafadan yaan loo nisbayn, iyagu ma samayn, sababtoo ah dad kale baa jira oo iyagu wixii xorriyad loo siiyey oo freedom ah oo Soomaalidii oo dhan oo wax kasoo beena soo qoraya.
Saxaafadan yaan loo nisbaynin.
Marka haddaynu aragno waxyaabo badan oo rabshadaa jira oo ma YouTube la soo gelay ama meelaha, ma aha wixii saxda ahaa ee jira ee waxaan ahayn ayaa jira. Sidaas inaynu u qaadanaya ayaan malaynaya. Marka xalku wuxuu noqonayaa si loo difaaco xuquuqda aadanaha in la iskaashado dowlad, shacab, saxaafad iyo sidoo kaleetoba qareeno, dhinac kasta inaynu iskaashano, doodaha in lasii badiyo. Waxay waayo mar xalkii iyo guushii marka u horeysa lama gaaray, because waxaynu nahay dad isagoo dhibaato ka soo baxaya. Marka maalinba waxbaa laga soo gudbiyey, maalin boqdo baa la xabinayay. Maanta inaan ka doodno ka hadalnaynu taaganahay, xilli baa jira aan laga hadli karin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sii wadno doodaha, la bislaado, bulshadana si fiican loo fahansiiyo xuquuqda ay leeyihiin. Markuu xaqiisa ogaada xalka imanaya.
Aad iyo aad. Waxaan siinayaa sheekha Cabdishaafi, daqiiqadada kusoo koobaya, maxaad xal u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalku wuxuu noqonayaa kow, in xuquuqda la barto, la faafiyo waa xal. In laga shaqaysiiyo oo dhinacyada kala duwan ay ka shaqaysiiyaan, oo dowladdu ugu horeyso, oo odayaasha dhaqanku ku xigaan, culummada, warbaahinta, qareennada oo kaalintooda iyo dowrkooda qaata. Marka laysu wada tago, wixii waxbaa la dhaqaajin karaya. Waxaa kaloo u baahan tahay in waxyaabaha aragtiyada ah ee bulshada laysu soo dhaweeyo, oo wixii aragti khaldan ah lagu dadaalo wacyigelin laga saaro. Marka aragtida khaldan ay baxdo, aragtida saxanna loo midoobo ku shaqaynteeda iyo horumarinteeda.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Qadar Cawl, agaasimaha idaacadda Daljir, waxaad soo abaabusheen barnaamijkan, gabagabadiisa maxaa is leedahay?
Waxay qayb ka tahay waxyaabaha aan doonayno in dadka lagu baro. Marka hore, marka civic education la sameeyo, dadkii ay aqoonsadaan xuquuqdooda. Marka qofku xuquuqdiisa aqoonsado, qofka shacabka ah wuxuu markaa ogaanayaa meesha ay jirto xuquuqdiisa. Marka ay meesha ay jirto uu ogaadana, wuu raadsanaya. Waxa uu raadsadana qofku waa helaya markaas.
Waaya, aad baa umahadsanta. Waxay noo soo gabagabaynaysaa wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, Sahra Cabdi Xirsi. Waxaad inoogu soo gabagabaysaa wixii halkan laga dhaxlay mawduucii aynu soo qaadanay iyo waxyaabaha isdhihi karta bulshada way ka faa'iideysaa iyo dardaarankaaga ugu dambeeyey.
Horta bulshada waxay u baahan tahay sida maanta oo kale waxaan sameynayno inay joogta la joogteeyo ee keliya aan lagu astay 10-ka bishaan oo kale, in wacyigelinta ay socoto, in la isbaraajiyo, in culammada la casmo oo miiska soo fadhiistaan, in bulshada la siiyo waqti ay maaragtay ku doodaan oo waxyaalo badan lagala hadlo si dhaqankaa loo bedeli lahaa. Annaga wax laga xoog badiyay runtii oo waxyaalo badan loo diidsan, horumarta loo diidsan waa dhaqankeena. Dhaqankeena runtii ma fiicna. Dhaqano fiican waa leenahay, laakiin dhaqamo waxaa jira bulshadeena halis ku ah oo nu caadaysanay oo maarata aan isugula yaabaynin. Hadda gabadhii Hiboo kale waxay tiri xaquuqda haweenka maxaa loo dhowri waayey? Hooyadii baaba xaquuqda gabadheeda dhowrayn oo gudaysa oo dhibaato u geysanaysa. Marka adigii haddii adigii wax ma qabanaysid, yaa eedaynaysaa? Hooyada iyada inay isdhowrto, ilmaheeda dhowrto, iyadana la dhowray xaq u leedahay. Marka aniga waxaan ku dardaarmayaa in dhaqankan jihaad lala galo si wax looga bedeli lahaa, kulmadan oo kale la badiyo, bulshada wax badan loo sheego, maarta la baraarujiyo. Aad baan idinkaga mahadinayaa hawsha fiican soo abaabushiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka Sahra Cabdi Xirsi. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay agaasimaha idaacadda Daljir Qadar Cawl Ismaaciil, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali iyo qareen Maryan Cismaan Suudi iyo weliba Sacdiya. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Anigoo Madar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan martida meesha joogta, gaar ahaan Hibe Axmed Maxamed oo weliba mawduuceeda aan doonayna si gaar ah in loo falanqeeyo, maadaama ay sheegtay inay jiraan codsiyo badan oo lasoo gudbiyey oo aan weli laga jawaabin, bulshadana taas ay hanjab ku tahay. Waxaan leenahay Hiboy, aad baad u mahadsan tahay. Wasaaraddiina way nala fadhisaa, saxaafaddiina way nala joogtaa. Mawduucaas mar gaar ah oo aad adigu xataa marti ku tahay waan falanqayn doonaa si loo helo bulsho codsiyada ay gudbistaan la aqbalo oo qalbi fiyoole, si loo ilaaliyo xuquuqda insaanka. Barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.